Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: mucaaradkii Soomaaliya ayaa laba garab u kala jabay, iyadoo garab uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid ay ku dhawaaqeen habeenkii xalay ahaa in gebi ahaan madashii samata bixinta ay ka hayaameen, iyagoo la xirta Madaxweyne Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ayaana u muuqda inuu maskax la ciyaara mucaaradkii, laba dhinacna u kala jabiyey. Dhinaca kale, Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee ku hara madasha ayaa hadda shir deg dega oo albaabadu u xihan yihiin ku leh Hoteelka Jaziira, iyagoo halkaa ku gaaraya go'aano waaweyn, warna ka soo saaraya mucaaradka xubnihii ka goostay ee Cumar Cabdirashiid waa hogaamiyaha u yahay. Qodobada kale ee aad dawa doontaan waxaa ka mid ah Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah mucaaradka ayaa isna war soo saara saaka, isagoo si weyn ugu hanjabay Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana ka hadlay arrintii ahayd "Yuhuud maa tihiin ayaan idinka keenaynaa." Sidoo kale, xildhibaan ka dhashay beesha Habargidir oo xubinnimadii golaha shacabka iska casilay. Haddaba waa kuma xildhibaankaa? Saddexdaas qodob ayaan soo gudbinaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Xasan Sheekh ma u muuqataa inuu taatika la ciyaara mucaaradka, maadaama uu laba garab u kala jabiyey, qaybna ku qanciyey inay doorasho qof iyo coda la galaan? Cumar Cabdirashiid raggan uu horboodaayo ee halkaa idinkaga muuqda, yacnii qiyamkooda siyaasadeed iyo yacnii hamigooda halka uu gaarsiisan yahay marka la fiiriyo, ma u muuqdaan rag aan wax weynba siyaasadda ka lahayn? Mise aragtidaadu maxay tahay? Adiga noo reeb farriinta, meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay mucaaradkii Soomaaliya oo markii hore qolo shaki laga qaba ay ku dhex jirtay ayaa warkooda caddeeyey. Afartan nin ee hagga waa halkaa idinkaga muuqata ee ah laba guddoomiye baarlamaan rag soo maray oo ka dhashay beesha Digil iyo Mirifle ama Raxweyn, iyo sidoo kale nin Daarooda oo Cumar Cabdirashiid, iyo ninka kale oo soo haray oo ah Hawiye oo wasiir ka soo noqda dowladda Soomaaliya, ayaa go'aan weyn ku dhawaaqa xalay. Waxayna sheegeen inay gebi ahaan boorsooyinkooda ka qaateen golihii madasha samata bixinta ee ay kula jireen xubnaha kale ee mucaaradka. Waa dhinaca kale, xubnahan ayaa aragtiyahooda ku caddeeyey kulan ay hoyga Madaxweyne Shariif kula qaateen xubnaha kale ee mucaaradka. Si aan gabasho lahayn ayay u hortageen xubnihii kale ee mucaaradka, sida Shariif, Khayre, Rooble iyo sidoo kale iisheeg ragga kale ee mucaaradka ah, waxayna u caddeeyeen inay gebi ahaan madasha iska casileen, islamarkaana sidaa loo ogaado. Arrintan maxaa ku soo kordhiya marka? Raggan ayaa sidii hore xoguhu ay u jireenba waxaa jirtay in lagu qanciyey in madaxweynaha ay arrimo yacni la xidhiira xilal ay ka qaataan, xisbiya furtaan, doorashana tartamaan. Tuhunka waxaa sii xoojinaya guddigii doorashada ee lagu muransanaa shalay, isna waa tii uu hadlay, wuxuuna sheegay in diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo xisbiyada iyo sidoo kale tii codbixiyaashaba uu 2 isbuuc ku daray. Dibaa loo fura macnaha, mar horaana lasoo laabay buugga in xisbiya la diiwaan geliyo. Arrintan waxaa looga gol leeyahay in raggan xisbi ay samaystaan, Xasan Sheekhna la tartamaan. Xasan Sheekh ayaana la arkayaa inuu ku guulaysto in mucaaradka uu kala dhantaalo, qaybtaanna uu ku qanciyo. Laakiin waxaa la leeyahay raggan markii horeba hankoodu ma gaarsiisnayn inay noqdaan musharaxiin han leh oo kursi ka rida kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta hartay ayaa ah mucaaradkii dhabta ahaa, sidaasaa la leeyahay. Haddaba maxaa soo kordhay? Mucaaradka kale ee haray oo arrintan ay xanuun gaarsiisay ayaa hadda shir deg deg ah ku leh hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore, yacni Hoteelka Jaziira oo saldhig u ah, islamarkaana ay ku shiraan. Shirka ayay hadda galeen, waxaana la filayaa inay warbaahinta halkan uga yeeraan, go'aano waaweynna ay ku dhawaaqaan, iyagoo ka hadlaaya tallaabadooda xigta iyo yacni hadafkooda sida uu noqon doono, maadaama qayb ka mida weliba miisaan culus lahayd ay xubintan ama xubinnimadii golahan ay isaga baxeen. Midowga Musharaxiin ayay ku dhawaaqi doonaan sida xogaha aan ku helayno, laakiin wax kastaa halkan ayaad kala socon doontaan. Xarunta ay ku hadlayaan ayaana toos idinkaga soo tabi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo arrintaa ay jirto, islamarkaana xaaladda mucaaradka iyo dowladdu hadda ay taagan tahay meel kala goys ay adag tahay, ayaa hadda waxaa badanaya xubnaha ka jawaabaya hanjabaadii ka soo baxday wasiirka difaaca Soomaaliya Fiqi. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee ka dhasha beesha Hawiye, islamarkaana tiimkii Farmaajo qaybta ka ahaa, ayaa markan isaguna bannaanka u soo baxay. Shir jaraa'id ayuu maanta qabtay, isagoo Fiqi hanjabaadiisii ka jawaabay, war weyn ayuu soo saaray. Haddaba muxuu yidhi? Aan isla daawan.
Shalay iyo maantana waxaan arkaynaa ciidamo badan oo jidadka lagu soo daadiyey, oon ciidamadii hore aan qiinay aan ahayn. Wal haddii amni loo soo diyaariyey oy ciidamo amni yihiin, waa soo dhaweynayn. Hadday baaqii wasiirka bilow ka tahana, waxay la tahay fawdo inay dhacdo ee la isxabadeeyo. Hadda waxay la tahay mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya ciddii ku hanjabtay iyo ciddii ku matelaysay.
Cidda xil haysana hadda ila maaha in looga daran yahay in hadda magaaladii lagu noolaa la isku xabaday. Dowladda mowqifka waa cad, waa ognahay, waa dowladdan ay ku fikirtay markii sanadka ugu dambeeyay gaartay inay xoog waddanka ku qabsato. De annagana fikirkeena waa cad yahay. Dadka yacni aragtida siyaasiga uga soo horjeeda ee rabay dalku inuu burburan anuu ka mid ahay, waxaan qabnaa in dastuurka lagu soo noqdo. Waxaan marka ku baaqayaa Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisu inay kusoo noqdaan miiska wada hadalka, laga heshiiyo doorasho, lagu soo noqdo dastuurka. Dowlad intaan la dhisin dastuuraa lagu heshiiya, dastuurka ummadda ku heshiisa inay kusoo noqdaan aan ku baaqayaa. Dowladda mowqifka waa cad, waa ognahay, waa dowladdan ay ku fikirtay markii sanadka ugu dambeeyay gaartay inay xoog waddanka ku qabsato. De annagana fikirkeena waa cad yahay. Dadka yacni aragtida siyaasiga uga soo horjeeda ee rabay dalku inuu burburan anuu ka mid ahay, waxaan qabnaa in dastuurka lagu soo noqdo. Haddii aan lagu soo noqonna, dee macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya awalba dee dowlad iska tabcaan oo waxaan haysanay afartii sanaba mar la bedelo, in gacmaha Xasan Sheekh iyo dowladnimada ku dhimanaysay ku dhammaanay taas. Mowqifkaana waa kaas. Haddii aan lagu soo noqon dastuurka, dowladdan dastuur lahayn oon dastuur ay ku dhaqantay ku heshiisa lahayn, ma dowladtii ma ahaan karto. Of course, Gedo dagaal looma aadin, dagaal Shabaab. Meel Xamar u jirta saan kuu sheegay, idinkuna aad ogtihiin, wax ka yar 50 kilomitrna Shabaab waa kan jooga, waa kan looga soo baxay ilaa iyo Galcad ilaa iyo maaragta Jowhar intii ka dhexaysa ciidamo dowladdu ka soo baxeen. Sabab kasta ha keento, laakiin waxaa muuqata halkii laga abaabuli lahaa ee dagaalka lagu niqi lahaa ciidamada, wixii ka qarribna la sixi lahaa, in madaxweynuhu ciidan wuxuu haayo qaarna u diyaariyey siyaasiyiinta Xamar degan guryo hore inuu kula weeraro, qaarna gobolka Gedo oo waa iga dhiman yahay uu yiri oo maaragta ku qabsaday, yidhaahdo doorasha ka dhacday. Aniga horta personally kamid miihi samata bixinta. Annagu isbahaysi kaloo waxaan la yidhahdo isbahaysiga cadaaladda, sidaad ogtihiinba, oo ilaa toddoba xisbi ka kooban. Laakiin de waxaan aragti waxaa naga dhexaysa madasha samata bixinta, annaga waxaa naga dhexaysa waddanka inaan la burburin, sidii loo badbaadi lahaa laga wada shaqeeyo. Halkaas ayaan olo ka nahay, laakiin aniga ima khusayso samata bixinta iyo xubnaheeda. Waxaan rabaa arrin yar oo iiga soo dhex baxday arrintaas. Samata bixin ha noqoto ama qof personal, yani shaksi caadi ah oo Soomaaliya ha noqoto, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa inuu sheego, sida dastuurku damaanad qaadayo qodobka 18aad, 21aad, 20aad ilaa marka qof iyo guruub iyo koox intaba waxay xaq u leedahay aragti wax dhisaysa inay sheegto. Waxaan rabaa hal qodob oo yaamaan dowladda adigu mashquulsanaadan ka hadlo, arrimaha dhulka. Yamaan waxaan ognahay madaxweynaha inuu aada ugu mashquulsan yahay gebi ahaanba inuu tirtiro dhulka dowladdu lahayd. Waxaan ognahay wasaarado, iskoollo, jaamacaad, isbitaallo inaan loo aaba yiri. Hal shay waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka hantidooda gelinaya hantidaas dhulkaas. Waayo aragnimadayda waxaa jira xilligii 16kii Xasan joogay, dhul waxaa jira sidaas loo boobay. Habeenkii hoolka intii doorashadu ka socotana dadkii laga boobayo ay dib u qabsadeen. Waxaa dhici doonta marka, waxaa dhici doonta haddii doorasho la yimaado, dadka hantida markaas iska geliyaan in dadka shalay xoogga looga saaro sifada sharciga loo marino ay dib dhulka ula wareegaan ayagoo lacagtooda maqantay. Marka kuwa lacagta iska gelinayana waa uga digaa. Muwaadiniinta deganna, haddii dowladdu dhulka dan guud u qaadanayso, dan guud lagu qabanayo, waa inay u fududeeyaan dowladda. Laakiin haddii shaksi lacag laga qaato la siinayo, waa inaanay ogolaan.
Waa hagaag saaxiib, adigoo sidee ayay kula tahay? Aragtidaada reeb. Ugu dambayntii saaxiibayaal, xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay iska casilay xubinnimadii waa xubinnimadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidiiq Afweyne, waa Sidiiq Afweyne oo ah wiil uu dhalay xildhibaanka, ayaa qoraal uu ku shaaciyey barta Facebooka ayuu ku sheegay in aabbihiis iska casilay xilka xildhibaannimo sababa jira awgood, balse ma shaacin waxa ay yihiin. Sidoo kale wuxuu go'aankan waa iscasilaadiisa toos ugu wargeliyey bulshada reer Galmudug, gaar ahaan reer Cadaado oo uu matalayay xildhibaanku. Xildhibaankan ayaa la yidhaahdaa, waa xildhibaankan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa muddo Kooban oo 5 bil ah ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kursigan loo soo doortay 4-tii Maaj ee sannadda 2025, iyadoo uu markaa buuxiyey maadaama uu bannaanaa kursigan Hob 248. Kursigan ayaa hadda ah ama ka mid noqonaya kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka Soomaaliya, iyada oo go'aanka iyo xilliga la buuxinayo laga sugayo guddiga doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in kursigan dib loogu celinayo Saadiq John oo hore ugu fadhiyey, kaas oo waayey xubinnimadiisii markii uu aqbalay xilka agaasimo ku-xigeenka hay-adda NISA. Si kastaba, xildhibaankan iscasilay ee Maxamed Cabdi Afweyne ayaa ah nin caan ah oo looga yaqaano si weyn Galmudug, isaga oo xilal ka soo qabtay. Sidoo kale waa nin 12 sano ku xiraa dalka Beljum, isagoo loo haystay falal burcbadeednimo, waxaana la soo daayey 10 sano kadib markii uu ku dhammaystay xukun ku dhacay, iyadoo markii hore laga qabtay magaalada Brussels ama garoonka diyaaradaha Brussels ee Beljimka, kadibna xabsi loo dhaadhiciyey, iyadoo sanado kadib maxkamadu ku xukuntay sanado dhowra. Ninkaas hadda waa iscasilay, lamana garanayo sababta. Wiilkiisii ayaa hadlay isaga oo yidhi sidan.
Muxuu ahaayeeto, asagaa gartay inuu dib ugu celiyo reerkii kursigan lahaa iyo madaxdii Galmudug. Markiisii horena waaba lagu sharfaa mugta, ayagaa u gartay reerkiisu inuu ku matalo, ayagoo arkay ka dhex arkaya danahooda wax walba inuu qaban karo. Maantana asagaa garta, asagoo fiyow, inuu ugu celiyo reerkiisi sharaf.
Maxay tahay baahida keentay in xildhibaanku uu isku casilo?
Dadkii kursiga lahaa iyo madaxweynaha Galmudug baa loo gudbiyay, haddii Ilaahay idmaayo, warqadda silsiladda.
Yaa waay cid is casilayso?
Xildhibaanka Maxamed Cabdi Xasan Afweyne.
Waa gartay. Muxuu iska casilayaa?
Kursiga xildhibaannimada. Warqadda istiqaalada waa uu gudbiyey, marka sababo u gaara aawadiis.
Waaya, warar baa waxay sheegayaan in kursigan uu dib ugu soo noqonayo xildhibaankii marka hore ku fadhiyey ee Saadiq John.
Aniga dee taas wax oo aan ku caddayn karaa ma jirto. Dadkii kursiga iskale qofkii u gartaan ayaa siisanaya, ama generaalka ha ahaado ama qofkii ay u arkaan inay ku aamini karaan masalaadooda. Laakiin aniga ma hog, maan u jeedo state mugta.
Waaya, marka iyuu kala hadlay xildhibaanka in uu isagu uu go'aansaday inuu iska casilo kursiga xildhibaannimo?
Isaga go'aan gaar u qaatay weeye, isagoo fiyow miirkiisa qabo, tam yahay miirkiisu, caqligiisu qaadayay. Marka waa dee qofka biniaadamka ahna waxay ka mid tahay go'aamada masiiriga ah shakhsiyadiisa inuu gaari karo, waana marka go'aano ka midana waay go'aanada uu qaatay.
Waa gartay. Marka ma warkaaga waa uu iscasilayaaba mise waa uu gudbiyeyba istiqaalada?
Waa uu gudbiyey, waana iscasiliyey si muuqda iyo si looda ogyahayba. Marka waana go'aano shakhsiyan ah oo shakhsiyadiisa kamida uu qaadiyey, sababo jira awood.
Waaya, marka cid gaara oo ay ka wada hadleen maa jirto arrinta ah in uu kursiga uu baneeyo si xildhibaankii marka hore ku fadhiyay uu ugu soo laabto?
Maya, waxaas wax oo malawaala weye, waa wax oo war oo forgery ah oo la wareejinayo weye, waxba kama jiraan. Asagaa go'aansaday, isagoo mirkiisa qaba oo fiyo uu go'aansiiyey inuu iska dhigo salaadaas, uu dibna ugu celiyo dadkii awalba u gartay.
Waa gartay, laakiin
oo ku jarfay inay mataqaanaa ku aaminaan matalaadooda.
Waa gartay. Marka yuu ku wareejiyey istiqaalada oo u gudbiyey?
Dee ciddii markaas mudan in loo gudbiday, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Galmudug iyo reerkii kursiga lahaa markii hore uu dib ugu celinayo.
Waa gartay. Marka hadda aad ila hadleyso, xildhibaan Afweyne waa nin istiqaalada iska gudbiyey oo kursigaas iska casilay oo aanan xubin baarlamaan ahayn.
Aada wey.
Waa gartay. Marka warar baa waxay leeyihiin xildhibaanka waxaa ka dalbaday inuu kursiga u baneeyo xildhibaankii hore ugu fadhiyey ee Saadiq John.
Waxba kama jiraan arrintaas oo mataqaanaa la wareejinayo. Waxaa waayena mataqaanaa waa war aan xaqiiq ahayn, sal iyo baarna lahayn. Muxuu ahaayeeto, asagaa gartay inuu dib ugu celiyo reerkii kursigan lahaa iyo madaxdii Galmudug. Markiisii horena waaba lagu sharfaa mugta, ayagaa u gartay reerkiisu inuu ku matalo, Ayagoo arkayay, ka dhex arkaya danahooda iyo wax walba inuu qaban karo. Maantana asagaa garta, asagoo fiyow, inuu ugu celiyo reerkii si sharaf leh.
Maxay tahay marka baahida keentay?
Laakiin wax oo ka dambeyn kartaa waa sababahaas ah isaga u gaara, laakiin wararka la wareejinayaa oo laleeyahay kursigaa laga qaaday iyo wax ka jira ma lahan. Anaa caddaynaya midaas, waana warar mala awaal ah.
Waaya, marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay baahida keentay in xildhibaanku uu isku casilo?
Muhiim maaha inaan hadda sheego. Waa wax oo mataqaanaa u gaar ah.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeenna maanta waa naga intaa. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.